Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashiga ku casuumay Golaha Mustaqbalka 10-ka Mey, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa inay ka qayb galaan siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo diiradda lagu saari doono jihada doorashooyinka dalka, xaaladda amniga iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Casuumaaddan ayaa daba socota shir jaraa'id ay qabteen Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo ku eedeeyey madaxweynaha inuu ka gaabiyey hirgelinta hannaan doorasho loo dhan yahay.
Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan, ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno.
Golaha ayaa sidoo kale sheegay inaysan aqbali doonin doorashooyinka laga qabanayo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug.
Ama doorashooyinka waxaa loogu yeeray doorashooyin hadda socda ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qabanqaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin.
Golaha Mustaqbalka ayaa carabka ku adkeeyey in muddada xilhaynta dastuuriga ee madaxweynaha ay ku egtahay 15-ka Mey 2026, isla markaana wixii ka dambeeya ay u aqoonsan doonaan muwaadin caadi ah. Horraantii bishii Febraayo waxaa madaxtooyada qaranka ka furmay shir u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka, kaas oo kusoo dhammaaday ismariwaa. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada laguma faahfaahinin cid kale ee si rasmi ah uga qaybgeli doonta kulanka, hase yeeshee waxaa la filayaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay kulanka wadatashiga ee dowladda federaalka u fidisay Golaha Mustaqbalka, iyagoo sheegay in ujeeddadu tahay in si wadajir ah xal lagu gaaro arrimaha muhiimka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa la rumaysan yahay inay ku xiri doonaan shuruudo gaar ah aqbalaadda casuumaadda madaxweynaha. Haddaba, kulankan ma noqon doonaa mid xal u keena khilaafka siyaasadeed ee dalka, mise wuxuu sii fogeyn doonaa kala aragti duwanaanshaha jira?